Dadkan faraha laga qaado. Kibir baad wataan, qoladiina Habar Jecliya, qoladiina Habara Wale Cergaba jooga. Ya wallaahi xagga daba laydinkaga dhufanaya, wallaahi, wallaahi idiin maray.
Waa mid ka mid ah ciidamada beesha Isaaq ee dhowaanahanba sida aadka ah ugu qaylinayay in ay burburinayaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waa askari ka tirsan ciidanka booliska Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM, halkaas oo inta badan uu kasoo duubo muuqaalo kala duwan, mararka qaarna dhinacyo ka tirsan baraha bulshada uu kasoo muuqda isaga oo toos u hadlaya, islamarkaana muuqaal toosa oo leyf ah soo gelaya. Dhowr jeer oo hore ayuu sheegay in ciidamada Somaliland ay awood u leeyihiin inay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dhinacyada kasoo horjeeda. Waxa uuna afka ku balballaariyey dhowr jeer in la leynayo garaadada beesha Dhulbahante, isagoo sheegay in ay nabaddiid noqdeen, cid walba oo nabaddiid ahna la leynayo. Hadda wax walba waa isbedeleen, islamarkaana waxa uu qabaa catow iyo qayle ku aadan xaaladaha kala duwan ee kasoo cusboonaaday magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Ceerigaabo. Waxauna sheegay in Somaliland ciidamadeeda muhiim ay tahay inay qaataan tillaabo aan ahayn in dadka ay laayaan. Waxa uu sidoo kale ku doodayaa in la joogo xilligii odayaasha dhaqanka beesha Isaaq, siyaasiyiinta beeshaas iyo dhammaan dhinacyada xukuumaddu ay isku garabsan lahaayeen sidii ay ula fadhiisan lahaayeen beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Waxauna sheegay in la joogo xilligii si toos ah wadahadal, heshiis iyo nabad loo gaari lahaa, isagoo hoosta ka xariiqay, xaqiijiyena markii ugu horreysay in ciidamada maamulka SNM ee Somaliland ay ku fashilmeen in awood ciidan ay u adeegsadaan dadka magaalooyinka Laascanood iyo Ceerigaabo. Waxa uu sheegay awooddii ay filayeen in ciidamadoodu ay yeeshaan in ay meesha ka baxday, islamarkaana ay socon weyday, isagoo hoosta ka xariiqay in haddii ay dhacdo iyadoon Somaliland wax go'aan ah oo wadahadal iyo nabad ahaan ka gaarin dhankaas iyo gobolka Sool, haddii ay isaga baxdo deegaanadaas, in xaaladdu ay noqon doonto in gebi ahaanba deegaanada iyo sidoo kale dhulka aagagaas beesha Isaaq ay ku leedahay ay Dhulbahante iyo Warsangeli qaadan doonaan. Waxaana uu sheegayaa in markii hore uu aaminsanaa ciidamada Somaliland inay leeyihiin awood buuxda oo ay ku maquunin karaan dhinacyada kasoo horjeeda. Waxa uuse sheegay in hadda uu garowsaday islamarkaana uu aqoonsaday in dhinacyada kala duwan ee SNM ee qeybta ka ah dagaalku aysan lahayn awood sidaas usii buuran. Waxa uuba sheegay in ciidamada deegaanku ay u muuqdaan inay ka dhaqdhaqaaq roon yihiin, ka tugtug roon yihiin, kana socod roon yihiin ama dhanka awoodda iyo adeygaba dhankaas iyo ciidamada SNM. Waxa uu sidoo kale ninkan fakiyey sir gaar ah, isagoo sheegay in dhinacyada kala duwan ee saraakiisha maamulka SNM ay siyaabo kala duwan uga wada hadlaan xaaladaha ka taagan gudaha deegaanada SNM iyo sidoo kale go'aamada kala duwan ee ay qaadanayaan. Waxauna sheegay in iyada oo dadka shacabka ah laga qariyay jabka xoogga leh ee soo gaara ciidamada SNM, haddana ay cid walba ka warhayso jabka baaxadda leh ee ciidamadan soo gaaray. Waxauna sheegay isagoo ciidanka booliska ka tirsan inuu ka warhayo in in badan oo ka mid ah ciidamadii booliska ee saaxiibadiis ahayd ay ku leedeen dhankaas iyo dagaalada ka socda dhanka magaalada Laascaanood iyo deegaanada ka agdhow, taas oo uu sheegay inay tahay xaalad halisa oo wax badan ka bedeli karta xaaladaha deegaanadu ay wajahayaan. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii la qaadi lahaa tillaabooyin wax ku ool ah, tillaabooyinkaasna lagu socodsiinayo dhinacyada kala duwan ee xaaladaha saameynta ku leh iyo go'aanada ay qaadanayaan. Saraakiisha xaq u dirirka SSC ayuu sheegay in ay kaga awood badan yihiin ciidamada SNM dagaalka foolka foolka ah. Waxauna sheegay in ay si toos ah ugaga awood badan yihiin dhammaanba iskudayada iyo dhaqdhaqaaqa nidaamka SNM, taas oo ka dhigan in nidaamkan SNM si walba ugu fashilmay wax ka qabashada xaaladaha ka taagan gudaha deegaanadaas. Arrinta ayaana u muuqata inay tahay mid saameynteeda leh xilligan la joogo, lagama maarmaana ay tahay in dhinacyada kala duwan ay ka qayb qaataan. Haddii dhallinyarada beesha Isaaq, saraakiishooda, ciidamadooda, salaadiintooda, siyaasiyiintooda iyo sidoo kale waxgaradkuba ay isku raacsanaayeen in ay haystaan ciidamo awood badan, ciidamo maquunin kara dhinacyada ka soo horjeeda, ciidamo awood u sheegan kara cid walba oo ka hor timaada, hadda maanta xaaladdu runta ayay u sheegtay, waxayna arkeen inaysan jirin ciidamada ay isku ahleynayeen, islamarkaana ay been iyo barobagaada ay iska dhaadhiciyeen tahay ciidamada kala duwan ee been abuurka ah ee dhankooda sida tooska ah loogu meerin jiray. Ciidamadii beenta ee 18-ka Mey maalmaha nagu soo aadanayay ku jirtaaye sida tooska ah u gaardin jiray, xaalkoodu waa uu ka bedelan yahay.
Sidii hore. Waxayna u muuqataa in dhammaanba arrimahaasi ay yihiin kuwo isbarbaryaaca oo ay adag tahay in wax go'aan ah laga qaato. Ciidamadii lagu sheegi jiray inay yihiin kuwo awood badan, maanta waxaa la caddeeyey inay yihiin ciidamo wax awooda aan lahayn, ciidamo ku goodoonsan god ku yaala gudaha saldhigga Goojacade, ciidamo aan ka bixi karin godkaas oo aan aadi karin magaalada Laascaanood amaba aadi karin dhankaas iyo deegaanada ay u arkaan inay yihiin kuwa ay kasoo jeedaan oo ay oog ugu sokayso. Dhammaanba tillaabooyinkaasi waxay ka dhigayaan awoodda ciidamada SNM in la wiiqay. Sidoo kale dhowaan dhaqdhaqaaqan ka bilowday dhanka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa si kale usii muujiyey awood darrida iyo tabardarrida ciidamada SNM. Laba qof oo midkood iyagoo kasoo jeedo ayaana ku dhintay rabshadihii dhacay kadib marka ay isku dayeen awood ciidan in ay adeegsadaan. Hadda beesha Isaaq kadib xaaladda Ceerigaabo waxay ku qaylinaysaa in beelaha Harti markan ay u soo jeesteen, islamarkaana la joogo xilligii rasmiga ahaa ee ay awoodda Isaaq wiiqi lahaayeen. Waxay sidoo kale dhinacyadan sheegeen in ay u muuqato in ay dhinacyadu qaadanayaan awoodo, tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya in mar walba ay diyaar u yihiin wax ka qabashada xaaladaha halista ah ee ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale fulinta dhammaanba awaamirta iyo dhinacyada kala duwan ee ka imaanaya dhankaas iyo deegaanada SSC. Odayaal Isaaq ayaa qaylinaya, ciidamadoodii ayaa sidan u ooyaya. Isbihinbihintu waxay ka dhigan tahay inay arkaan in waqtigoodii uu soo idlaaday, aysanna jirin waayihii beenta iyo barobagandada dadka ay ku wadi jireen. Dhinacyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada SNM ee Somaliland ayaa isaga baxay magaalada Ceerigaabo, qaybtood waa dhimasho, qaarna waa dhaawac. Waxayna tani muujinaysaa awood yaridooda, tabardaridooda iyo sida aysan awood badan u lahayn. Marka la fiiriyo xilligan in ay calaacalaan odayaasha Isaaq, islamarkaana ay ku eedeeyaan Muuse Biixi inuu kusoo jeediyey beelaha Harti, in ciidamadoodii ay qaylinayaan oo geeri ay ka cabsanayaan iyo arrimaha kale ee muuqdaahi oo dhan, waxay hoosta ka xariiqayaan in SNM ciidamadeedii, siyaasadeedii, awoodeedii, kala istaaggeedii, gooni istaaggeedii iyo wax walba oo la xiriirayba ay burbureen, meeshana ay ka baxeen. Taas ayaana muujinaysa in nidaamka SNM jab xoog leh uu gaaray. Arrintan waxay ka dhigan tahay ciidamada xaqudirirka SSC in ay hadda ka awood badanayaan dhinaca iyo nidaamka SNM, islamarkaana si walba ay uga horeeyaan. Saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC ayaana ku jira maalmahoodii ugu fiicnaa, ugu wanaagsanaa, uguna waxqabadka badnaa. Burco, Caynaba iyo magaalooyin kale ayaa si toosa looga qaxaya. Laascaanood waa laga saaray gacanta SNM, Ceerigaabana way liiqliiqanaysaa oo waxaa jira dhimasho iyo dhaawac, xaaladuna mar hore ayayba bilaabatay. Arrimahaas waxay si toosa bannaanka usoo dhigayaan, cid walbana ay dareemi kartaa tabardarrida, awoodyarida iyo niyad xumada soo wajahday nidaamka SNM. 32 sano oo la baadigoobaya madax bannaani, hadda xaalku waxa uu marayaa in madax bannaanidii warkeedba uusan jirin oo keliya isha lagu hayo maxay tahay go'aanka uu qaadanaya Muuse Biixi. Ma dowlad goboleed la mida dowlad goboleedyada kale ayuu noqonayaa, mise qaab kale oo federaala ayay rabaan inay ku wada shaqeeyaan maamulka SNM iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo dhinacyadu ay qorshaheeda isla qaadanayaan? Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha deegaanka iyo sidoo kale wararka soo kordha.